Waa macaan moogta.
Bislow, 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 waxay dhisi. Horta Bislow, runtii nin kale intaan kaa dhegaysanaya kama dhegaysteen caawa.
Haye.
Adiga waan kaa dhegaysanayaa, nin walaalkay tahay, dadku way wada hadli karaan. Anigaa qolkaaga soo qabsado marti ku ah. Laakiin noloshayda ragga Ilaahay faraha ma sinin.
Waa run.
Ragguna ma sinna. Noloshayda guri aan rabo kama bixin. Yurub 25 sanaan joogaa, waddankan hadda aan joogo aan kuu sheegay. Soo wax faantay maaha. 2000 baan waddankaan imid, 25 sana, 25 year baan joogaa. Guriga aniga aan rabaan ku yidhi ama raja igaga jirto saan kaga baxa waa adagta. Hadday tidhaahdo iga bax, kuma arki karaa xataa oo furaha laiga bedesho, cidyahan ka leefayaa naagta. Horta ma fahamta horta warkay? Meeshii aan ka baxo, fiiri, ninka ragga ah go'aan inuu leeyahay weeye. Meel aan ka baxay weligay kuma laaban horta, ma fahamti? Haddana waxaa weeye dejiyaan ku jiraa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadkii horey ii yaqaanay way ogyihiin. Muddo 2 sano iyo xoogaa baan hadda gabadhaan isqabnaa, isbeddel weyn baa iga muuqda. Adiga Bislow, runtii hadda mar dhow baan isbaran.
Waa run.
Qofkii horay ii yaqaanay ama dadka waddankan aan deganahay, Copenhagen caasimadda ila degan oo i yaqaana, macnaha haddan waxaan ku soo laabtay maaragtay mukhtaarkaygii hore. Muddo hal sano iyo 2 bilooda waxaan ku jiray mukhtaarkaygii maan ahayn. Wixii kuu qoranna way dhacahayaan, ma fahanti?
Waa run.
Aniga hal mid waa kaa yeelo, waa kaa qaatay, nin walaalkay aad tahay. Gabar hala caytamin, iska daa, waa sharaf, waa sax. Laakiin meel aan rabaan ku yidhi, fiiri, meel aan rabo noloshayda kama tegin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaan haysana Allaha siiyo. Aniga nimcaan ku jiraa hadda, nin reer leh oo degan oo xaajiyadiisa garab ka jiifto oo aan dhib ku qabin gurigiisa iyo reerkiisa baana. Waxaa kuu soo haray dadkana daawanaya oo xataa magaalada ila degan, ha ogaadeen gabdha aan soo furay baa waddanka degan, ilma leh, meeg ismaana qaadan, ismaana caayin, gabdha caay horay umaana aqoon. Laakiin aniga waxaan la yaabanahay, aniga macdan baa, macdan miyaa igu daadatay? Macdan waxa lii caayo. Anigu marka hadda waxaan go'aan ku gaaray in aan anigu ka laandheereeyo, hal iska kala caayay. Malaha waxaa is idhi ninkii reer waqooyiga
Waad ku saxan tahay taas. Weligaa iyo Allaha tu kaa baxday iyo tu kuu dhaxday iyo tu kuu soo socota, si kasta oy Soomaali war hadday xabad halkaa kaaga qabtaan idila dhaniyo geeri ka xig, laakiin gabar waxba ha ka sheegin. Taasaan anigu kula talinayaa. Nin waana qaatana waa tahay oo aad u wanaagsan.
Marka adiga waxaa lagaa rabaa, Bislow, caawa waxaa lagaa rabaa reer dhisan oo isjecel oo maaragtay degan oo labada qof oo isqabtaba aad ehel u tahay adigu oo d5 ah baad caawa waxaad dhex dhigtay gabadhayda. Hadda cirkay maraysaa, biyay karkarsanaysaa ama caawa middo gul. Yurubna waa taqaanaa qofka qof hadduu dilo, ma fahanti?
Oo maxaa dhacay?
Dee xaal iyo raaligelin baa lagaa rabaa adiga, maadaama aad tidhi markii aan xaaladaha eegay, markii aan idin fiirshay adiga gabadhaas inaad isku laabataan baa laga yaabaa. Cirkaasay maraysaa hadda.
Okay, horta walaalkayow, gabadha hadda aad qabto ayada oo nabad ah, inuu Ilaahay isla kiin dhammeeyo, adiguna aad nabad tahay, aakharana xuralcayn la iska kiin soo dhigo ayaa horta idiin rajaynayaa.
Waa maqashaa bis.
Gabadhaas aniga ayaa kula jecel gabadhaas. Weliba gabadhaas waxa weeyaan waa gabadh hadalkeeda aniga kolkii hore ma ogin bayna kula joogtay, laakiin hadalkeeda markaan dhegaystay habeenkii dhaweytay say u hadlaysay, waa aniga anigu ku idhiba adiga iyada ku dhaantay. Aniga ma aqaano iyada, laakiin adiga hadalkaagii dhegaystay, iyadana dhegaystay, iyada adiga ku dhaantay.
Maasha Allah. Maasha Allah, waa kala waa xaaska.
Iyada si fiican bay u hadashay oo weliba aad macquul gal u ah.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan ku lahan ka waday, dee dumaashadii waxaa laga yaabaa maseer wuu iman karaa. Reerkii hore hadduu soo noqdona, waxaan leeyahay dumaashadii hadda joogta aqbal xaaladdaas, ha ka tegin, hana buuqin.
Maxaa arrinta kale sahray Bisle?
Xaaladdaa aqbal baan leeyahay, xaaladdaa Sahroy aqbal. Reerkii hadduu soo laabto, awlaad baa meeshii taalla, wuu soo noqon karaa reerku.
Hameen hore waxaa ii yimid, Bislow, hameen hore waxaa ii yimid Waad ogeyde markaad iga deganaysay gabadhii la dhihi jiray qaraabadaan ahayn ee wariye ahayd ee daruushada ahayd.
England show, ha.
Erayadaasay waday inay fuusto igu duldilaysay rabtay mogt.
Haye.
Raaligelin bay ka bixisay, ma fahanti? Runtii horta Sahra halkaa.
Iminka ma waxaan raaligelin ka bixiyaa iyana soo noqonin?
Haa.
War haddaad rabtaana soo noqdo, haddaydaan israbina ha soo noqonina. War waa ka baxa ushaas, aniga waa ka baxay.
Mise maxaa leedahay, Sahre? Mise maxaa?
Bisla waa ku salaamaya.
Waa kaa qaada dumay, soo dhow.
Maxaa leedahay? Arrintaas maxaa ka leedahay?
Horta Bislow, wiil walaalkay oo jeclahaa tahay kow dheh oo ku respect gareeyo.
Sharaf iyo karaamo.
Social mediagaagana waa ku xiranahay, aad baa kuu fiirsaa markaa gabdhaha shukaaminaysa.
Maasha Allah, thank you.
Laakiin waa markii labaad aad aniga aad ii xumaysay.
Markii labaad?
Markii labaad waay. Markii koowaad Mukhtaara kuu soo koray baa waxaa tiri laba laba isla guurso.
Dad badanaa daawanaya wiilka dacwaha u qabsan lahaa.
Ah, waa runta, waa runta, waagaas waa runta, waa runta.
Markaas waa kaa laan dheereey, waxaa isiri kaftan iyo sheeko waaye, laakiin caawa shaatigaa u siibatay.
Bes raalli, okay, dumaash, maadaama adu ag joogtay hadashay, horta raalli noqo. Anigu waxaan islaa ninku waa isaga keligii oo caawa waxoogaa kaftan baa idin dhex mari kara. Aniga laftigay wuu ii hoos geliyaa mararka qaar. Marka horta raalli noqo, halkaa raalli baan ka bixinayaa. Laakiin dumaashi, maadaama oo meeshii dee reeruhu wax dhiba ma jira moogta, run baan ka wada hadli karnaaye, reerkii reernimo ay jirto oo shalayna reer la ahaa, maantana la kala tegey, dee in la soo noqdo 50% baan odhan karaa adduunyada iska fila wax walba.
Aa, laakiin adeer, labada qof markay isqabi jireen ay wada noolaayeen oo nolosha aniga aan soo dhex galay, waa la ii maslaxayn karaa. Laakiin laba qof oo ayaga kala tageen oo kala dhammaadeen oo sida hadaa kuu dhameeya oo naag kala soo gasho meeshii oo naagtii saddexaad aan noqday aniga, booskaas intee ka riixaa marka?
Okay, dhib male. Hal wax ma samayn kartaan?
Haye.
Adigii iyo isaguba gabadha cafiya.
Maya, aniga horta gabadha fiiri in adeer, habeen hore hadalkayga waa maqlaysay.
Aad baad u hadashay si fiican.
Aniga gabadha gabar Soomaaliyeed ahaanaan u arkay, inkastoo cirdigayga iyo noloshayda ay cayso, waxba uma qabo, waxaan u qabo ma jiro, laakiin hal midaan kuu sheegaa. Ninka aniga i qabo, aniga naag Yuusuf Daarada ah weligay naag la ilama aroosin, xataa laiguma kor shukaansan.
Okay, maadaamayna gabadhaas aad tiri ma soo noqonayso oo adigu reerkii hadda Hantiday.
Maya. Aniga ma ah, ma dhihin, ma dhihin. Aniga waxaan ku dhahay wax walba calafaa shaqeeya, nasiibkeeda ha sugato.
Okay, laakiin gabadhaas adiga ma cafisay oo cafis ma kaa tahay walaalnimo?
Wallaahi ani waxba uma qaba buu cafi masaamaxa.
Adiguna sadow?
Bislo, wax yar baan rabaa inaan ku su'aalo. Wax yar baan rabaa inaan ku su'aalo.
Haye.
Kiiskaas waa ka geysatay intaa ka geysan kartay, waana mahadsan tahay. Marka hore horta caawa arrin yar baan kuu soo qabsaday.
Gabadha horta iska cafi niyo, adduunyada waa inaa aroorta xaqu daa'imilaa lagu odhan in iyada la odhan in lay odhan ma garanayna inadeer.
Wax ma kuu sheegaa?
Cafis u fidi.
Wax ma kuu sheegaa? Habeenkii markaan seexanayo, cishaha tukado, laba ragcaan ka daba tukadaa haddii aan haleelo, haddii kalena cishaha markaan tukado, habeenkii dhinaca markaan dhigayo barkinta madaxa, ummadda Soomaaliyeed ilan social media maalinkeedu ku jiraa, dad baan isla tagadaynaynaa, dad baan isku dhacaynaa. Hal qof anoo niyadda wax ugu haya, anoo niyadda wax ugu haya ma seexdo. Ummadda Soomaaliyeed haddaa gabadh baa iisoo fuushay, live baan ku jiray, waxay igu tiri, "Mukhtaarow, daraad baan xoogaa ku falaqeeyey, iska kay cafi." Waa lii maqlaaya kolley, haddana waa la dhegaysanayaa. Ummadda Soomaaliyeed baan ku yidhi oo dhan, cafi allii masaaxoygii, sababtoo ah adoo cuqdad qaba ama qof caloosha wax ugu hayo inaad seexatid ma fiicna diiniyan. Ani diiniyan aan ka hadlayaa.
Okay, laakiin gabadha maadaamana Soomaali kale waxba aan idiin soo dhex marin oo gabadha wax idinka dhexeeyeen, maantana idinka dhexeeyeen, awlaad idinka dhexayso, gabadha cafis inaad u fidi. Waad ku
Bislow, Bislow.
Sade.
Xadiiskii nabigeenaan kuu soo qaadanaya, calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku yidhi ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa cafi allii masaaf, cid aan wax u qaba ma jirto, baa cafi allii masaafiga.
Maya, gabadha si gaara u dheh.
Marka Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo caawa bis, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Si gaara gabadha waxa idiin soo dhex maray inaad gabadha iska cafi.